Gobolka Banaadir beryahan waa maqasheen waxyaabaha ka socda. Waxaan rabaa taliyayaasha booliiska, xoogga, nabad sugidda, asluubta, dhici iyo dulmigii iyo dilkii iyo guryihii laysugu gelaayay waa bateen, waa bateen. Waana ognahay dadka ka dambeeya, waa ognahay dadka ka dambeeya, waa ognahay ujeeddada laga leeyahayna waa ognahay. Maxaa jira, taliyaha booliiska hadduu ku fekeraayo xilka waa lagaa qaadaa, oo kan amniga gobolka Banaadir uu ku fekeraayo xilka waa lagaa qaadaa, oo kan muxuu ahay xoogga dalka uu ku fekeraayo xilka waa lagaa qaadaa. Kolley wixii la raba hala qaso. Waxaan idiin sheegaa, xilkan meerto waaye, nin god la gelaayo ma jiro, ninkii baxana nin baa beddelaya. Laakiin sharafkiina ilaashada, taliyayaasha ciidamadow, sharafkiina ilaashada. Hoggaanka nabadgelyada iyo amniga gobolka Banaadirow, waxaan rabaa, waxaan u duubanahay oo canshuurta aan u bixinno oo dadka masaakiinta ah loogaaga qaadayo, habarta cawska keensanayso iyo kan muxuu ahay qoryaha iyo dhuxusha keenaayo iyo kan muxuu ahay caanaha keenaayo, waxa loogaaga qaadayo, iyo kan malaayga ka soo jilaabanaya canshuurta laga qaadayo, waxa loo bixinayo waxa ugu weyn waxa waaye in amnigooda la sugo. Caafimaadkooda ma sugtiin oo waa ognahay beriga caafimaadka dadka dhibaatada ka haysata. Isbitaaladii waxaa la gaarsiiyey heer $50 lagu jiifaa iyo $60 lagu jiifanaa la yidhaha, qof u naxaaya ma laha. Biibkii saliid ahay ee ka joogay $20 muxuu ahay bakaaro, hal mar $50 la gaarsiiyey, qof u naxaaya male dadkan. Qof quality control ka controla ma jiro, qof muxuu ahay price control u suubinaya ma jiro. Ewelay dhibanaayeen, dhinaca amnigay ka dhiban yihiin, dhinaca takhaatiirtay ka dhiban yihiin, dhinaca waxbarashaday ka dhiban yihiin. Niman aanan deegaankan shaqo ku lahayn ee gobollo kale ka yimid ayaa waxbarashadooda maamula. Ma loo dulqaadan karo. Waxaan rabaa deegaankan waxbarashadiisa asaa isku filan. Aqoon haddii la yidhaaho, jaamacadaha ugu waaweyn waddankaanay ku ooli jireen, dadka ka soo qalin jabi jireen waa la yidhaah, waa la yaqaanaa, dadka deegaankaanay ugu badnaayeen weligood. Aqoon markay noqoto, xirfad markay noqoto, dadnimo markay noqoto, walaal jacayl markay noqoto, dadkaanaa loogugu yimaadaa. Waxaan rabaa gobolka Banaadir amnigiisa iyo nabaddiisa ha la sugo. Anoo ku hadlaaya bulshada gobolka Banaadir magaceeda, waxaan la hadlaa taliyayaasha ciidamada. Taliyayaasha ciidamada waxaan ka rabaa amniga magaalada Muqdisho in la sugo. Yousan ku fekerin berriyaa xilka lagaa qaadaa, wixii isku qasmaa isku qasmaan. Haddii la qasmo qofkaaga foolxun ma jirto, haddii dhib yimaado qofkaaga xun ma jirto. Taariikhdan waa ku sheegay, tii Ilaahayna meelay kuu taallaa. Maxaa jira, waxaad dulmi u suubiso laguu dhaafi maayo, ma laguu cafinayo waxaad dulmi u suubiso. Waxaa fiican marka inaadan marnaba aadan ku tarax tegininaha. Ka fekera, taliyayaasha ciidamadow, ka fekera inaad ummadda Soomaaliyeed, magaaladan gobolkan Banaadir waa canshuur bixiye, waa og tihiin. Ya gobol maanta 30 milyan, 40 milyan bil keeni karaa uma jiro, waa ognahay. Ya marka gobolka Banaadir naas idin irmaan waaye, yaan la iska gurinin, yaanan lala dagaalin, yaan dhibaato loo geysanin gobolka Banaadir. Marka ku dadaala, Ilaahaan idinku dhaarshay, rasuulkiisaan idinku dhaarshay, amniga gobolka Banaadir. Magaalo madaxda dhexdeeda ayaa shalayto meesha la yidhaahdo Xamar Weyne ayaa waxaa la isugu xabadeeyey si kayr caadiya. Idaacadaha ma aysa sheegin. Saldhigga oo dhexe, saldhigga Xamarweyne, shalayto 9-kii saac iyo barki waxa ka dhacay waa maqasheenaan u malaynaa. Wax la qaadan kara maaha waxaas. Waxaan marka idinka codsana, war Ilaahay ka cabsada. War dadka la laynaayo waa dadkayna waay, dadkayna waay. Ninka ku fekeraayow ya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed berri waa isu baahan doontaa, dagaallo ciidan ay geli doontaa oo shisheeya lala geli doonaa. Marka shisheeye lala galana, ninka kaa ciidan badan mar walba waa kaa maaragtay, oo kaa dad badan waa kaa ciidan badnaana. Waxaan rabnaa inaad dadka aad xakamaysataan oo dhowrataan. Maxaa jira, maanta ninkii dad qabaa dee qaba. Gobolka Banaadir dadka jooga ee 5ta milyana micnaheeda ma aha waa kaydaad idinka leedihiin. Waryaa soo bax maanta, Etoobiyaan la dagaalamaynaa haddaad tiraa, diyaar uu kuu yahay. Soo bax, Kenyaan la dagaalamaynaa haddaad tiraa, diyaar uu kuu yahay. Soo bax, xuduudadiyaa lasoo weeraray haddii aad tiraa, diyaar uu kuu yahay. Laakiin yaanan loo qaadanin ya qabiilaa degana, qabiilka degan ha lagu xumeeyo, layguma xumay karo. Haddii la kala tagana waa ogtihiin maaragtay dhibaatada annaga Soomaali isu jirinteeda. Dayaaradaan u qaadana, dayaarado inti kiraysanay aan ilaa Boosaaso, ilaa iyo muxuu ahay Cabuudwaaq, ilaa muxuu ahay Gedo aan dayaarado u qaadanay, annagoo raadinayna Soomaali jacayl. Maxay naga ahayd? Walaal jacaylay naga ahayd maahane. Inti waxaynu isku filaysiino, xuduudadayna xiranno, waa dhihi karna waryaha noo imaanina, ninkii noo imaanayna kaaraan u gooyeynaa, markaan rabnana waa saaraynaa. Waa ka baxaa amniga magaalada, waa ka baxay faraha, inuu amniga magaalada faraha ka baxay. Waxaanba u jeednaa madaxweynaha laguma xumay karo. Maxaa jira? Madaxweynaha weli qofou xil ka qaada ma aragti. Taliyaasha ciidamada soo sidooda ma ah yaa taabtay qofna, qofou wax ka hadleeyay maa jirta? Waa maya. Ya halkaas NISA besaa la bedelay, asagana xildhibaan u ahaa loo bedelay, cid kaloo la bedelo ma aragti. Ninka ku fekeraya marka Xasan Sheekh ku xumay, Xasan Sheekh ma xumeeyo hoydiin, nafsadiinaa xumeeyo hoysiin, dadkiinaa xumeeyo hoysiin, Ilaaha xumeeyo hoysiin iyo rasuulkiis. Maxaa jira? Waxay idin dhaheen ammaanadii laydiin dhiiba xafida. Ammaano cir iyo dhul diideynaa bini aadam qaaday, waa qaadeen idinka. Marka ciidamada waxay isu dhigteen wax kale maa, nin walba wuxuu ku fekeraa maxaa kaaga galay. Markaasaa laaluushka waa daba ka qabsi, waa aragtaa meel walba waxaa la leeyahay haye intaas oo kunoo dollar maalintii haddaan la keenin, haddaan saan la yeelin, haddaan waxaasoo dhan khuraafaad waay. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad tihiin dadka ciidamada amniga suga gobolka Banaadir, amniga ku dadaala, amniga ku dadaala. Ummadda Ilaahay ee guryaha loogugu dhacaayo, dhibaatada tooreyda ilmaha yaryarka ee tooreeyaasha loo soo dhiibay, waxaan u aragnaa siyaasad inay ka dambeydo. Waxaan u aragnaa in maaragtay nagula xumaynayo, la leeyahay muxuu ahay rajiimka horoo tegey ayaa waxaan oo dhan celin jiray in la dhihi rabaan u jeednaa. Laakiin cid aan ka yeelayna ma laha taas, cid aan ka yeelayna ma laha. Rajiimkii tegey waa tegey, soo u tegana waaye, kan yimidna waa yimid, soo u joogana waaye. Sharafka ka xiga waxaana ku soo khatimaa warkayga aan rabaa inaan ku soo khatimo ummadda Soomaaliyeed dhibaato badanaa haysata, abaaraa haaya, culeysyo badanaa haaya, colaadyo badanaa haaya. Waxaan rabnaa in loo fekero in ummaddaas dhibaataysan, kuwa dhibaataysan oo abaaraha haayaanna in loo gurmado, kuwa muxuu ahaay dalka dhexdiisa lagu dhibaataynayo ee qaarka tooreyda lala dhacaya ilmaha iyo haweenka iyo muxuu ahay birmageydadana, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsi badan in wax loogaaga qabto. Amniga ha la sugo gobolka Banaadir. Annaga waxaa xil naga saaran yahay ummaddan amnigeeda, xuquuqdeedii aan u qaylinaynaa. Maxaan xuquuqdeeda ugu qaylinaynaa? Amnigeedana inaan u qaylino waa qasab, oo amnigaa horeeyaba. Marka waxaan ku soo khatimaa warkayga, gobolka Banaadir ha noqdo mid xaqiisa iyo xuquuqdiisa hela, ha noqdo, ha noqdo mid amnigiisa meel saarta ha noqdo. Waana noqonaa in sha Allahu biidni illahi alkariim markuu dowladdiisa dhisto gobolka Banaadir. Ballan waxaan ku qaadnay inaan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa mas-uuliyaddeeda aan anna ka qaadno. Waana mahadsantihiin, khayr Allah idin.